Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, ma yaqaano xishood xishood. Waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u banneen. Waa intaa.
Marka waxaa ka wadaa marka Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici karteen.
Hadda maxaa kaloo haysaa?
Waay marka.
Waad maqlayseen warkan shalay ayuu BBC ka baxay, anaa firaaqo u waayey. Waa wasiir arrimaha dabadda, waa wasiirka arrimaha dibadda xilligii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ninka dhahaya Shabaab aa iska dhicin karta, Etoobiyaha lagu sii daayey. Ilaaha ku dhaariy maanaa u dhahay. Ma maqasheen Soomaaliye? Ma maqasheen? Ma maqasheen nin xiran oo Hawiyaa oo social media ka hadli jiray oo la yidhaahdo Qabshaxsade, oo walaalkeeya oon jeclahay, oo hadalladiisu hadda 100% pure ay ahaayeen, wuxuu dhihi jiray: "Ilma adeerayaalo Shabaabow, ilma adeerayaalo Shabaabow, qaraxa 4.5 nooga dhiga, Soomaaliya 4.5 ay ku dhisantee. Ilma adeerayaalow Shabaabow, anaa galabteen ka codsanaay. Ilma adeerayaalo Shabaabow, rag nabad ka dhargay oo ka dhargay oo ka dhargay oo ka dhargay aan nugu jees jeesaya, qaraxa nooga dhiga 4.5. Anaa galabta in ka codsanaya, aniga xil guntadaha galabta in ka codsanaya, rag nabad ka dhargay oo gurigoodii nabad uu u yahay aan nugu jees jeesaye, ilma adeerayaalo, qaraxa 4.5 nooga dhiga, Soomaaliyo dhan u qaybsha. Ilma adeerayaalo, haddiina naga daynayn, war share gareeya barnaamijkan oo meel walbaba geliya. Ilma adeerayaalo, waa nin wasiir arrimad, anigoo xil guntadaa oo shaksiya oo social mediaha ka hadla ma dhihi karo Xasan Sheekh waa inuu qawaariijta u daayaa, maaragtay, Etoobiya iska dhicisay, anigoo aan xil ka qaban dowladda. Macada alle, waa nin xil ka soo qabtay oo wasiir ah oo waddanka xil ka soo qabtaa, maanta wuxuu taagan yahay Shabaab Etoobiya iska dhiciso. Ma Shabaab a waxay matali kartaa Soomaaliya haddii Etoobiya xataa iska dhicinin? Ma Shabaab aan ahayn urur argagixisaa oo adduunku ku shaqaysanaya? Ma nin arrimaha dibadda soo maray aa fahmi waayey Shabaab qolada ku shaqaynaysa? Ma nin arrimaha dibadda soo maray ayaa fahmi waayey Shabaab xarigooda meeshuu ka xiran yahay? Muuse fahmi waayeyna asagaa Shabaab kala ah. Jacayl uu u qabaana hadalka ka soo xaday. Waxaa Ilaahay qalbigaaga ku jira afkaagana waa jecelya inuu yidhaahdo. Ilaahay qalbigaas wuxuu kaa geliyey afkaaguna waa jecelya inuu yidhaahdo. Aniga maalin kasta anoo Shabaab la dagaalayo, qawaariijta la dagaalaya, halkaan iga maqasheen. Waxaan ka jeclaa qalbiga Ilaahay waa igu ogiya, Ilaaha markhaati u qabsanaya, qalbiga waxaan ka jeclaa inay waddanka ka suulaan, inuu nabad noo noqdo, inay dadka gumaadayaan. Waxaa iga soo booda hooyooyinka baabuurta qaraxa la dhex dhigay oo masaakiinta ciyoolkooda iskuulka intaas ka baxsanayay, dowlad la-aantu ku dhacday, oo qutulyoonka raadsanaya dhowr iyo 30-ka sano, oo qaraxa lagala hoos kacayo, carruurtoodii oo jaamacada ku maqanaya, iyakii dhammaaba isla maranayaan. Aan anugu ka xumaaday, wayna igilgilshay, dhiiggayga kicisay. Ilmaadeerayaal, intaasaan ka xumaaday. Aniga Shabaab si gooniya wax iguma dhibin, way ii dhibtay ninkii aniga walaalkay ahaa oo Qur-aanka i baray oo dugsiga i baray sare oo aniga wax iga dhigay oo indhaha ii kala furay oo generaalka ahaa ay toogteen. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, gardarro ku toogteen. Cuqdadaas waa u hayo weligay. Waxaan islahaa ninkaa aragtoo qawaariij baabuur dulmarsiyaa islaa, weligay niyadda waa iga jirta. Xasan Shiiqaa yidhi marka waa ku duulaynaa, dagaal daacada oo run ahaan u qaata oo qawaariijta looga dhigi doono aan u qaatay. Waa aniga iska dabagalay, u dekanoobay. Waan ogsoonahay Shabaab, wallaahi bilaahi talah, dal iyo dabadba waa joogaan, dal iyo dabadba waa joogaan. Carruurtoodiyaa joogta, kuwa Yurub inta la iga soo diray gobollada dhexe la yiri xil guntada meeshuu wararka ka hela soo ogaada. Aniga waxay isaga soo dhigayeen Soomaali kale oo tolkay isaga soo dhigaysa, soo wacayeen. Saa markii afaarahaas aan ka dhadhamiyaan, waxaan dhihi jiray taleefonkaagu waa duuban yahay, se iga carari jiraan, waa iga cararaan. Dal iyo dabadba waa joogaan, laakiin dabadda waxba kuma dili karaan. Dalka nimankaas aan eedda ka galay oo xoogga badan, ninka wasiirka soo maray oo anigoo shaksiya aan la dagaalayo, ninka wasiirka soo maray oo dhahaya maantay Shabaab Xasan Sheikh iskama dhicin kara, Abiy Axmed waa nin mayal adag. Ilmaadee ramaanaa u dhahay, waa maqlaysiin hadalkee. War anigu haddaan dhahay aniga xil guntada ay qabsada, ilmaadee rayaalo, anigu dadka ma dulmiyo, ummadda Ilaahayna inaan dulmiyo waa necbahay. Ilmaadeerayaalo, ummadda ma dulmiyo. Dhegaysta hadalkaas, bal dhegaysta, kusoo celceshada. Waa nin wasiir arrimo dabeeda soo maray. Saas awgeedan galabta aan qawaariijta uga codsanaya: ilma adeerayaal, qaraxa 4.5 nooga dhiga. Anoo kusoo halqabsanaya walaalkay ninkaan la yidhahda Qabshaxsade oo xiran, anoo kusoo halqabsanaya, ilma adeerayaalow, qaraxa 4.5 nooga dhiga, Soomaaliya oo dhan gaarsiiyey. Waa ka codsanayaa qawaariijay. Bal maantaas nin wasiira iyo nin mas-uula inta soo fariista ha yidhaahdo qawaariijtaa noo ron ha yidhaahdee, ninka carruurtiisii, hooyooyinkiisii, walaalihiis u nabad qabaanoo weli laga dhex kicin.
Ilmaadeerayaal, 4.5 noogu qaybsho Soomaaliya. 4.5 oo wax lagu qaybsadaa waa qawaariijta. Niman Soomaaliya tin waa maqlaysin, af Soomaaligaygana waa taqaanina. War noo qaybsha qaraxa, war meel walboo Soomaaliya geeyi. War ilmaadeerayaal, annaga keliya nagu baabi'inina. Waan ka codsanayaa galabta anoo xil guntada ay ka codsaday, qaraxa 4.5 noogu qaybsha, ilmaadeerayaal macaanow. Waa qawaariijta. War hadalkan ii gaarsiiya, soo Soomaali maahideen? War ii gaarsiiya qawaariijta, ii gaarsiiya, tabar kale maaye. 4.5 qaraxa noogu qaybsha, sababtoo ah nin wasiir soo maray ayaa galabta wuxuu ku hadlayaa hadalkaas oo micnaha aysan saqiir ku hadaaqin xataa ayuu ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahan kugu dhaariyey, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, Abiy Axmed waa nin mayar adag, Xasan Sheekhna iskama dhicin kara, nimankaa qawaariijta iska dhicin kara, ha laga wareegu leeyahay. Ilaahan kugu dhaariyey, ma qawaariijta Soomaaliya? Ma meesha laga wadaa Soomaaliya? Ma dantanada iyo siyaasadanaday wadaa? Ma diintanaday wadaa? Ma dhaqankanagay wadaa? Intaasba ma wadee, dad kalaa ku shaqaysanaya oo dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada ku curyaaminaya.